Bismillah.
Bismillah.
Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan nimi gurigii dhowaanahan baa maaragtay ino socday. Insha Allahu tacaala Sheekh Rashiid Xaaji Aadan ayaa markaa guriga xadhigga inooga jari doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka intaanu sheikhu xadhigga ka jarin, waxaan rabaa inaan dadweynaha ina daawanaya ay soo arkaan bal gurigan inta qolle uu ka kooban yahay iyo qaabku u eg yahay, kabacdi aan isku soo noqonno. Marka waxaynu ka bilaabaynaa halkan. Haddaad u fiirsataan, waxaa ah qasabadii biyaha. Marka guriga waa loo soo geliyey qasabadii markaa biyaha, biyihii waa kuwa, markaa biyihii way haystaan. Halkaa inaga dambaysa iyaduna waa musqushii ama waa xamaamkii, suuligii wakaa halkaasuu ku yaalaa, waa maasha Allah. Halkan gurigii waa kan. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol buu ka kooban yahay. Markaa saddexdaa qol iyo kijadii iyo daaradii weynadii barandada ahayd aan idin tuso, hore usoo socda. Baaraka Allah fiikum. Halkan iminka aan taaganahay waa barandadii guriga hore. Waa kan, intan oo dhan waa barxaddaa weyn. Xagga hoose sibidhkii baa la mariyey ama shamiitadii. Halkan waa qolalkii hurdada, saddex qol buu ka kooban yahay. Markaa qol qoli waa kan. Halkan aan hodan hore usoo soconno. Qolkan waxa weeyaan waa qol weyn oo waasaca. Waxaa sidoo kale la dhigay sibidhkii, daahiyadii waad aragtaa inuu ku xidhan yahay. Halkan waxaa ah muushamicii, cawihii baa meesha yaalla. Maasha Allah, waa qol kaamila oo dhammaystiran oo la seexan karo oo markaa wax weeyaan la jiibsan karo. Qolka labaad haddaynu u gudubno insha Allah, waa kan qolkii labaadna. Halkanna isaguna sidaas oo kale waxa weeye waa qolka kaamilka ee dhammayska tiran, wax ka maqani ma jiraan. Dushaa sare siliiggii baa ku xidhan. Halkaa waxa weye guluubadii laambadihii baa ku xidhan oo solar system isticmaali doonaan, aan idinka warrami doono. Furshaantiiba halkan taalla. Halkan waa mushamicii, sibidhkii xagga hoose. Maasha Allah, wuu kaamil, wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma leh. Qolka saddexaad ayaan tegi doonaa insha Allah. Soo soco. Qolkii saddexaad waa kan. Isagana maasha Allah tabaaraka Allah, waa qol jiif oo weyn oo waasaca. Markaa qolkaas isaga waxaa yaalla sidoo kale muushamicii, furaashyadii hurdada waa adinkan arka. Halkan furaash weyn oo kale ayaa yaalla, bustayaashii, barkimooyinkii, marakaneecadii, daahiyadii, siliigii, waa kan guluubkii, laambadii u baxaysaa. Waxaa la isticmaalayaa nidaamka solarka. Halkan haddaad u fiirsataan dhabarkayga ama halkan waxaa yaalla qalabkii markaa solarka. Halkan waxaa yaalla bayterigii, rifeetarkii, wixii oo dhan waa kan. Markaan daaro, markaan damiyo wakaa uu damaya, markaan daaro wakaa. Wuxuu ku shaqaynayaa cadceedda ama qoraxda. Uma baahna in maaragtay light shirkadda lightka la tago lasoo xidho. Halkan qolkan waxa weye waa kijadii ama madbakhii weeyaan, ay qoysku wax ku karsan doonaan. Sidoo kale laydhkii wuu ku jiraa, adinka arka guluubadii iyo korontadii way joogtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa qol kaamil ah oo isagana maaragtay loogu talagalay inay cuntada ku karsadaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wuu dhammaystiran yahay gurigan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Allah yaxfadkum yaa rab. Bismillah.
Bismillah.
Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah, Allah, allahu akbar. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa walaalayaal gurigii loo dhisayey qoyska markaa danyarta ah. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiisa ah inuu si guul ah ku dhammaaday gurigani. Gurigan qaabka loo dhisay ama marxaladii uu soo maray waxay ahayd in reerkan aanu soo booqannay Ayagoo markaa ku jira hal qol oo jiingada. Qoyskan wuxuu ka koobnaa 10 caruura iyo hooyadood oo iminka garabkooda garabkayga taagan. Qoyskaasi markaa qolka xataa jiingada ah ee ay ku jiraan wuxuu ahaa qol kira ah. Kabacdi markii warkoodana lasoo gaadhsiiyey, waxaan isku daynay inaan bal dhul aan u helno. Ilaahay wuu noo suurtogeliyey subxaana wa tacaala. Dhulkii baloodhkii waa loo soo iibiyey. Muddo ka yar 10 casho gudahood ayaa muxsiniintii aan u bandhignay ay ka soo jawaabeen in ay markaa kusoo tabarucaan qoyskan sidii loogu dhisi lahaa markaa guri deegaan ah oo hanti ah oo ay leeyihiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Muxsiniintaasina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo caawiyey qoyskan muslimka ah. Gurigii waa la dhisay, waa guri jiingada weeyaan oo ka kooban saddex qol ka kooban, kiijadii iyo markaa musqushii iyo barandadii ka kooban. Sidoo kale guriga waxaan soo gelinay qasabadii biyaha. Waxaan kaloo soo gelinay solarka oo ah maaragtay cadceedda iyo qoraxda in dabka laga dhaliyo iyo korontada in laga dhaliyo, taasoo ah maaragtay dee mid bilaash u ah oo u soconaysa tan iyo muddo. Sidoo kale waxaanu soo iibinay guriga alaabtii la dhigayey, hadday furshaantii tahay, hadday mushamacyadii tahay, hadday daahyadii tahay, hadday markaa tahay go'yaashii iyo barkimooyinkii iyo wixii qoys u baahnaa. Run ahaantii waan soo iibinay, gurigana waanu keennay, alxamdulilah. Kabacdi waxaan tagnay inaan tagnay meelaha bacadlayaasha ee dharka lagu iibiyo. Waxaan soo iibsanay sidoo kale dharkii carruurta oo aan ugu talagalnay inay farxaan oo maaragtay lebis wanaagsan oo qurux badan ay gashtaan. Arrintaasi way noo dhammaatay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaa xadhigga inooga jaray Sheekh Rashiid Xaaji Aadan, Ilaahay ha xifdiye, oo aan rabno inuu insha Allah inuu iminkana gabadhan walaasheenna ah markaa Xaawa inuu guddoonsiiyo markaa lacag qadarkeedu uu yahay $1000 oo aan ugu talagalnay in ay mashruuceeda ganacsi ay kusii horumariso oo markaa ay iyadu u madax bannaan tahay, oo marka qoyskaasi ay kaga maarmi doonaan insha Allah dee gacantii ay fidinayeen oo aan ugu talagalnay inay iyagu u madax bannaanaadaan insha Allah. Waxaan kelmad siinayaa markaa Sheekh Rashiid Xaaji Aadan, xafidahullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiya.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalkeena Cabdulcasiis ayaa warbixintiina siiyey, mashruucana isagaa idiin soo gudbiyey. Annagu waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay muxsiniintii halkaa ku soo bixisay meeshii way gaadhay, intii ka dhinnayd dhismihiina waa tan. Guddoomo $1000 halkaa ka guddoomo. Xaawa, $1000 ka tirso, ka tirso, arag adigoo arkaya. Markaas waxaynu leenahay sadaqadu maanta bina idin gashay, bino binuhuna waa sadaqa jaariya. Idaa maata ibnu aadam baa nebigu yuri sal allahu aleyh wasalam inqada camaluhu ilaa biixdaa halaas. Mid ka mida waxa weeye sadaqan jaariya. Intuu gurigaas iyo binahaasi u taagan yahay sadaqadaas waa idiin soconaysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkiina haydinku daro, haydinku barakeeyo. Meeshaa ka soo bixiseen mid ka wanaagsan Ilaahay hay subxaanahu wa tacala khalaf wanaagsan haydin geliyo. Waana la hubaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wax bixiya mustaxiqiintii siiya waxa uu u kordhinayaa miisaanka aakhiro ilaa 700 oo jeer bay u gaadhaysaa. Adduunyadana Ilaahay idinku barakeeyo, ubadka, caafimaadka, ooriyaha Ilaahay idinku islaaxiyo. Dee waana maanta la haystaa, berito haddaad wax haysato dadka alla idinku soo qaylinayo, baahiyo way iska badan yihiin, abaaraa jira. Markaa qofkii Ilaahay wax la baxaya waxa weeye wax ka wanaagsan buu insha Allahu tacaala helaya. Allah idinka jasaa'i siiyo, iyaguna dee waynu u dhiibaynaa, ha hadasho iyana.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahadnaqayaa horta ummadaha Ilaahay. Waxaan ku idhi Ilaahay ii soo sakhiray anigoo waxaan ku idhi qol yaroo jiingada ku jira oo waxaan ku idhi aan aniyo waxaan ku idhi carruurtaydu 10, anu 12 macal odayga aanu halkaa u wada hooyano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. In laalaya intii waxaan ku idhi noo soo abaabushay ee waxaan ku idhi xasanaadkaa ka shaqaysay, horta waan u mahadnaqaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo waxaan ku idhi saddex qol oo waxaan ku idhi maasha Allah ilaa berendahiisii Ilaa macaal biyihii, maasha Allah, aan maanta u gaayo oo waxaan ku idhi inamadaydii, hablahaygii aanu isdhex jiibsanay, macalodaygii aanu kala baydhnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku idhi dadkaa, waxaan ku idhi soo caawiyey, wixii ka shaqeeyey, waxaan ku idhi waan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay iyagana ka sijaayi mariyo, annagana maxay toolay annaga iyagana Ilaahay ka xasanaadkooda ha siiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ba u mahadsantihidiin walaasheen. Wallaahi waan qiirooday markii ay tidhi dee qol keliya ayaan wada seexanaynay aniga iyo sayujkaygii iyo carruurtayda. Waa garanaysaan dhibta ay leedahay arrintaas. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay gurigaa hantida ah ay heleen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii walaaladayda muxsiniinta ah ee wax la soo baxay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya, anoo dhammaantood wada mahad celinaya, u ducaynayna, ururka la dhahdo Bilaal Foundation oo dalka Maraykanka lacag $2,000 ka soo diray, iyadoo oo maaragtay aan lacag 1,500 annagoo hayna ayuu $2,000 noo soo diray si aan gurigaa u dhammaystirno. Ilaahay ha ka jasaa siiyo. Dabcan waa dee dad muxsiniina baa laga soo ururiyey. Waxaa kaloo jira dad kaloo badan oo iyaguna lacaga noo soo diray. Dhammaan dadkaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Magacyadooda gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah si gaara, laakiin intaba si guud waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihidiin. Wixii aad la baxdeen Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, dembigiina iyo dembiga waalidkiinana Allaha ku dhaafo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa farxadda aad ka farxiseen qoyskaa danyarta inuu idinkana Ilaahay idinka farxiyo adduun iyo aakhiraba, kurbada iyo dhibaatada iyo kadeedka adduunyana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka kor yeelo, ta aakhirana Ilaahay idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Sida aad ugu jidhnaxdeen eed ugu naxariisateen qoys danyara oo muslimana, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinkana idin kaalmeeyo oo idin caawiyo. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Inta walaal dhiban aad caawinayso ayaa Ilaahay ku caawinaya. Iyagana bushaaradaasaan u wadnaa. Waxaan leenahay caawimaadda iyo kaalmada waxaa ka sugaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad wejigiisa ula baxdeen. Aad baad mahadsantihidiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shiikhayga iyo macallinkayga, ustaadkayga, fadiilatu Sheikh Rashiid Xaaji Aadan. Waxaan kaloo mahad celinayaa inamadii maaragtay hawsha ila waday uu ka mid yahay walaalkay Khaalid Xasan, Ilaahay jasihiisa isagana janno Allaha ka yeelo, iyo dhammaan dhallinyaradii kale ee hawshay nala waday ee markaa guriga nala dhisaysay ee nala qabanqaabinaysay, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lkariim. Walaalayaal, aad iyo aad baad horto marka hore u mahadsantihidiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay qoyska danyarta ah sidii guri loogu dhisi lahaa, guri hantiya oo ay leeyihiin. Taasina way suurto gashay oo Ilaahay baa inoo suurto geliyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jasaa siiyo. Dad fara badan oo muxsiniina oo samafalayaala ayaa ka qayb qaatay. Waxaa u horeeya ururka la dhaahdo Bilal Foundation oo cariga Maraykanka lacag $2,000 soo diray oo muxsiniin ka soo ururiyey. Dabcan urur jiro oo dee shaqeeye ah. Marka aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinaynaa. Waxay dhaheen wixii gurigaa ka dhiman ayaanu bixinaynaa, lacagtiina waan ka helnay. Way soo direen, wax fiican ayay noo tartay, meel wanaagsanna way noo gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaay siiyo oo miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Muxsiniinta sidoo kale wax la soo baxay waxaa ka mid a Cabdiqani Maxamuud Axmed oo $20 soo diray, Sakiina oo gabadh muxsinada ah oo iyadu maaragtay si joogto ah u soo caawisa barnaamijka Baradiintaada, iminkana kafaalo qaadatay qof ka mida muslimiinta oo weliba mu'adin ah. Marka $110 bay soo dirtay, $100 oo ay ugu tala gashay dadka markaa ay kafaalo qaadatay iyo $10 oo aan ugu darnay sadaqadan halkan aan ugu darnay. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah samafalayaasha Amiin Xasan Maxamuud Maxamed oo $50 soo diray, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Amiira Cusmaan Cadow oo $100 soo dirtay, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Nimca Cali Obsiiye oo lacag $500 soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda iyo kii waalidkeedba Allaha u dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ay uga baahi badan tahay Ilaahay ha ku baahi tiro. Aad bay u mahadsan tahay. Maxamed Xirsi Cali oo isaguna soo diray lacag $200 ah, Ilaahay isagana ha ka jasaa'isiiyo oo miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Khadra Ibraahim Aadan oo soo dirtay lacag $400, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'isiiyo oo miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Cabdirisaaq Faarax Xuseen oo soo diray lacag $50, isagana Ilaahay subxana wa tacala ha ka jasaa'isiiyo. Nin Ilaah waxa weeye waa oday Soomaaliyeed ama waa oday muslina oo jooga waddanka Imaaraadka. Wuxuu soo diray lacag $300. Wuxuu ugu yidhi magacayga ha sheegin. Markaa ballantaa waan ka qaaday. Sidaa aawadeed waxaan ugu yeedhayaa oday muslina, oday Soomaaliyeed, qof muxsin ah oo samafalo ah. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Intaasoo keliya kagama qayb qaadan, fikir aad u wanaagsan buu noo soo jeediyey oo ahayd in guriga saddex qol laga dhigo. Waayo marka hore ku talagalka iyo qorshahaygu wuxuu ahaa laba qol oo keliya. Markaa wuxuu nagu yidhi saddex qol ka dhiga, si ay qol hablaha u helaan iyo qol wiilasha ah iyo qol maaragtay reerka ah. Fikirkii waan qaadanay, fikir saliima buu ahaa. Ilaahayna wuu noo suurtageliyey. Fajazaahu Allahu khayra, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo subxaana wa tacaala. Abshir Barre Cali $50 buu soo diray, Allah ha ka jasaa'isiiyo. Malyuun Nuur Xoosh $50 bay soo dirtay, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Axmed Cabdalle Sayid $70 buu soo diray, Ilaahay subxana wa tacala ha ka jasaa'isiiyo. Hadda ka horna wuxuu ka qayb qaatay lacagtii guriga ama dhulka loogu iibinayey, fajazaahu Allahu khayran. Waxaa kaloo ka mid ah Maariya Cabdiraxmaan Yuusuf, $14 bay soo dirtay, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Fartuun Xasan Nuur waxay soo dirtay $100, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Xaawa Guushar Cabdilaahi $100 bay soo dirtay, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, khayr ha uga abaalmariyo. Sahre Xaaji Cilmi waxay soo dirtay $300, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo iyadana. Faaduma Maxamed Maxamuud, gabadhaas waxay wakiil ka ahayd gabadh la dhaho magaceeda Xareedo Cali Weyrax oo $100 soo dirtay, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'isiiyo. Lacag $200 oo lagu soo diray xawaaladda Tawakal Express oo bilaa magac igu soo gashay, xawaaladii markaan la xidhiidhina aanay wax magaca ii sheegin, iyadana halkanay ku jirtaa. Ciddii soo dirtay Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo. Hodan Caalin Xaaji Xirsi, gabadha muxsinadda waxay soo dirtay lacag $1000 ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'isiiyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan lacag ay soo ururisay dabcan ayaan filayaa. Marka hadday iyadu keligeed bixisay iyo hadday cid kale ka soo qaaday intaba, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Wax weyn weyn bay noo qabatay lacagtaasi. Ilaahay subxana wa tacala dembigeeda iyo kii waalidkeed ba Allaha dhaafo. Muna Saleebaan Xasan $100 bay soo dirtay, Allaha ka abaalmariyo. Khadra Xasan $50 bay soo dirtay. Amiin Maxamed Xaaji Axmed $100 ayuu soo diray, Allaha ka jasaa'isiiyo dhammaantood. Cali Cabdiraxmaan Maxamed $50 buu soo diray, Ilaahay subxana wa tacala ka jasaa'isiiyo. Amiire Xuseen Aadan $100 bay soo dirtay, Ilaahay subxana wa tacala ka jasaa'isiiyo. Dadka muxsiniinta iyo samafalayaasha lacagaha kala duwan soo diray, waxa weeya waa ka guddoonnay. Lacagahaasna waxa weeye gurigaas ayaan ku dhisnay. Gurigaana dabcan markii hore qorshu wuxuu ahaa inaan laba qol oo keliya dhisno. Qiimaha aan ku qiimaynana wuxuu ahaa lacag $2,500. Hase ahaatee waxa weeyaan wixii waxba iska bedelay. Waxaa iska bedelay sanadkii hore guryihii aan dhisi jirnay ama dee sadaqooyinka markaan dhisaynay ayaan ku xisaabinay. Marka sixir barar baa yimi oo matalan sanadkii hore qoriga waxaa la siin jiray $18, iminka sare uu kacay, subxaan Allah, $26 baana laga siiyey. Jiingadda waxaa la siin jiray sanadkii hore $6, iminka waxaana laga siiyey halka jiingada ahayd $7.50, subxaan Allah. Wax kasta sibidhkii $6 la siin jiray halka xabo, maanta waxaa la siinayaa $8.50. Marka wax kastaaba 30% ayuu sare u kacay. Marka qofkii iminka magaalada jooga ama waddanka dee jooga wuu garanaya, wuu la socdaa qiimihii. Marka qiimihii sare u kacay run ahaantii guryaha, maaragtay qalabkii dhismaha guryaha. Marka waxaa kaloo isbedelay halkii labada qol ahayd saddex qol bay noqotay. Waxaa kaloo isbedelay guriga maadaama ay reerku usoo guurayaan, waxa waa in loo soo iibiyo alaabtii ay guriga dee degi lahayd, furaashyadii, go'yaashii, barkimooyinkii, daahiyadii, yacni qalabkii guriga uu u baahnaa intabana waan soo iibinay. Qasabadii biyaha in lasoo xidho, lasoo tallaalo, iyaduna waxa weeye kharash bay u baahnayd. In aan soo iibino solar u shaqaynayso oo guluubyada oo dhan guriga korontada aan wadagelino, iyaduna kharash bay u baahnayd. Sidoo kale caruurta waxaan geynay dee maaragtay meesha baclayaasha oo dhar fiican baan usoo iibinay kulligood, 10-ka caruura iyo hooyadoodba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale lacag $1000 ah ayaynu guddoonsiinay oo aan ugu talagalnay in mashruuceeda ganacsi oo iyadu ay maaragtay markaa tidhi waan la iman doonaa ama iyadu maaragtay fikirkeeda ay lahayd ayaanu ku taageernay. Waayo iminka waxay tihi waxaan ka shaqeeyaa meel dukaan yara oo ay beerka ku samayso quraacda gelinka hore. Marka si ay ganacsigeeda ugu horumariso lacagtaana waan guddoonsiinay. Dhammaan intaa la soo baxday horta aad iyo aad buu mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, sida aad uga farxisanna Ilaahay ha idinka farxiyo. Alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii kale ee kaga qayb qaatay af iyo share iyo commenty iyo maaragtay like iyo hadalka wanaagsan iyo niyadda wanaagsan. Idinkuna aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii kale ila shaqeeyey ee markaa ama guriga igala shaqaynayey iyo kuwii igala shaqaynayey lacag ururinta, kuwii igala shaqaynayey, maasha Allah, muuqaalka baahintiisa. Kulligood waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsantihiin. Annaga dhammaantay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha ku dhaafo, jazaheednana Ilaahay janno Allaha ka yeelo. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.